أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو.
Ma soo caddaanin, ayadana inuu dalaaqa xaaraan bay noqonaysaa. Saddexdaa meelood yaa sideedaba dalaaq inaad riddo yaa xaaraan ah: ayadoo gabadhu xayd qabta, ayadoo afartan bixi ku jirta, iyo ayadoo daahir aad ku taabatay inaad furta xaaraan bay noqonaysaa. Maba dalaaqu ma dhacayaa, xaaraan ha ahaadee, mise ma dhacayo? Waynu gaari doonaa macnaha inuu dhacayo iyo inuusan dhacaynin dalaaqa xaaraantii. Ee qaybta labaad waxaa weeye, ma mashruuc baa dalaaq oo kitaabka iyo xadiidka lagu haya mise ma aha? Waa shay mashruuca fi lkitaabi wasunnati walijmac, intaba waa shay macnaha sharcigu uu baneeyey weeyaan. Iyagoo qaybihii aynu ka soo hadalnay meesha ay yaallaan yuu si ahaan mashruuc u yahay, ee la odhan mahayo dalaaqu mashruuc ma aha. Alla wuxuu yidhi: Alطalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa dallaqtum annisa'a fadalliquuhuna liciddatihinna. Aayadahaasaa u daliila, iyo xadiidkii nabiga, inama atalaaqu liman akhada bisaaq. Dalaaqu waa ninka gabadha guursaday ee dhudhunkeeda qabtay, ninkaas weeyaan ninka wax dalaaqi karaaya. Waa xadiidkii. Ijmaacuna wuxuu isku raacay dalaaqu inuu mashruuc yahay. Dalaaqu sidaasuu mashruucu yahay. Xikmada ku jirtaay waa maxay dalaaqa? Waxaa weeye masaaxib min maxaasini hada diin alcadiim buu ka mid yahay. Diinkan weyn maxaasin wanaagyaalkiisa ayuu dalaaqu ka mid yahay. Maxaa dhacay? Fa ina fiihi xallan lilmushkilati azawjiya. Ninka iyo naagta isqaba mushkiladooda lagu xalliyaa cinda alxaajati ilayh, markay isku dhacaan baa lagu. Haddii la yidhaahdo yaanba la isfurin, bal ka warran dhibaatada iman lahayd. Allah waa ku leeyahay: wain yatafaraqaa yugni allahu kullan min sicati wa kaana allahu waasican xakiima. Wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan, yugni allah, Ilaahay wuu maaransiinhayaa, kullan min sicati, mid kasta risqigiisa ayuu gaar u siinayaa. Wa kaana allahu waasican xakiima. Ilaahay kii risqiga waasiciyo fadli badan weeyaan, xakiim oo falsuuban. Qaybta shanaad waxaa weeye, yaa wax fura? Waxaa furahaya nin caaqil ah oo baaliq ah oo doortay inuu furo, in lagu qasba maaha, oon hurdin, iyo wakiilkiisa ama qofku yidhi iga fur, oo intaasoo dhan asla shuruud ah. Waa caaqil, waa baaliq, qof caaqil oon majnuun ahayn, baaliq ahoo 15 jir iyo wax ka weyna, mukhtaar ahoo doortay oo lagu qasbin. Haddii lagu qasbo oo la yidhaahdo fur, uuna og yahay qofkaa fur lihi hadduusan furin inuu dili karo ama uu xidhi karo xidhi dheer oo uusan ka soo baxayn 2 maalmood iyo ma aha iyo maaragtay wixii iyo lacag lagu soo daynaad og tahay in lagaa daba tegiyo ma aha kaas. Ee waxaad og tahay xadhig dheer oon la garanaynin ama dil buu samayn karaa. Markaas ka noocaas oo kala ah wey ha hadduusan ahayn, micnaha waa inuu baaliqa yahay qofka wax furayaay, caaqil yahay oo majnuun ahayn, qof waa mukhtaar ahoo uu doorto, qof hurdana uusan ahayn oo hurdo wax ku furay. Hadday cadhadu intay kaa badbadato oy nafta kuu keentay adoo hurdo saddexay dalaaqood baad iga tahay aad tidhaahdo, waxba maadan furin, carada un weeyaanoo waad hurdaa, waad riyoonaysaa. Qofku inuu soo jeedaa la rabaa, inuu soo jeedaa la rabaa. Marxaba. Wa amaa man zaala caqluhu, qof alla qofku caqligiisu zuulo, sida majnuunka iyo kalamiir dawalee suuxdinta qaba iyo ka intoo dhani waa macfa waxooduu. Waxaa kale qofkii shucuurkiisa, dareenkiisu uu noqonhayo sidii ruux waalan oo kale, kal barsaami baa la yidhi. Barsaam kolkaan aan u fiiriye luqa ahaan waxaan u fahmay inuu yahay buufis, ruuxa buufiska qaba. Hadda Soomaalidu buufiska qaba waa qof aan caadina uma waalla, laakiin waxbaa ka maqan oo wuu ordi uuno, hadday gabadhii la hadasho uu kula boodi uuno, maaragtay, ma aha qof oo degan, ma aha qof waalanoo caadi ahna ma aha. Marxaba.
Iyo waman ukriha calaa shurbi muskirin, iyo qofkii lagu qasbo inuu shay uu cabbo khamra ah, ama qasabkaasi ha noqdo ku iska caadi ah isagoo dawo looga baanayn, ama operation buu gelahayo cab baa layidhi, waa lagu qasbay asaga oo khamradii ama shaygii dharaagga ahaa ku jirta jidhkiisa. Hadduu wax furana waa macnaha dhib male, dawo ahaan qofkii u cabbay ama lagu qasbay oo kale. Fa kullu haaulaa'i laa yaqacu dalaaquhum, intaasoo dhan dalaaqoodu ma dhacahayo haddii ay ku hadlaan weeye. Maxaa dhacay? Waa bisababi hadihi alasbaab, sababtu asbaabtan ayada Abuu qofkii uu qabaa weeye. Sayidina Cali baa wuxuu yidhi: kullu talaaqi jaa-izun, dalaaq oo dhani wuu fulahayaa, wuu bannaan yahay, ilaa talaaqa almactuuh, midka caranka ahee doqonka ah een markaa caqligiisu joogin mooyeen, oo loo wado majnuunkii iyo wixii oo dhan qofkaan caqligiisu caadi ahayn wey. Dakarahu lbukhaariyu fii saxiixi buu ku sheegay wey. Marka dalaaqu sidiisaba arkaan buu leeyahay, shuruudna buu leeyahay. Arkaantiisu waxay dhaheen Axmed binu Xambal iyo muxuu ahaa Sheekh Shaafici waa shan. Waa maxay? Zawj ee waxaan u jeedaa mutalliq, qofkii wax furaayey, qasad inuu u furo, in uu wilaayo ku leeyahay wixii oo qof dee wilaayo u leh uu yahay, in maxal la helo la furo gabadhii meeshii ay joogto. Ha, iyo siiqadii wey. Shantaas buu leeyahay, shantaas. Marka waxaa weeye mudalliqu waa qofka furahaya, waa inuu nin yahay oo sidii shuruudii baaliq, caaqil, Mukhtaar waa inuu yahay. Qasadku waa inuu u leeyahay ee ninka hadda caalimka ee kitaabka akrinaya oo ku miithaalinhaya ee kule matalan waxaan furay naagtaydii halaathatan, dallaqtu halaathatan baan ku furay buu leeyahay. Dee kitaab buu akrinaya, qasad kama aha, kuma furanto, waa inuu qasad u leeyahay weeyaan. Maxalku waa in qof dumar ah la furo weeye oo meesha la helo, adigu aad qabta weeye. Adigu qof aad qabto waa inaad furayso, laakiin naag kalaan furahaya ajnabi ah, inkastoo culimada qaarkeed ay qabaan hadduu naag mucayan ah ama yase mucayan ba ahaanina uu yidhaahdo naagtaa heble la yidhaahdo haddaan guursado waa iga furan tahay, ama xaniifi iyo mar alla markaad meherka ku aad saa ugu xidho fadereg way furmaysaa buu leeyahay. Marka waxaa weeye waa in qof la helo la furo oo nikaax xalaala lagu qabay weeyaan. Shardulwilaaya waa inuu wilaayo ku leeyahay oo qofka dee wilaayo u qabo oo dee uu naagtiisii ay tahay, waa isku dhow yihiin shuruudaas. Siiqada waa inuu qof hadlaya uu yahay oo dee fulinaya siiqadii, micnaha ku dhawaaqahaya oo odhanaya naagtii waxaan ku furay saddex baan ku furay, ama ishaaro ama aqrab ku doona ha noqdee. Marka insha Allahu wixii kaloo ii hadhayna waan saddexda dalqadood inay dhacahayaan iyo meehe hal inay dhacayso, saddex inay dhacayso. Mar kalean u istaagi doonaa haddii aan la yidhahdo dalaaqa saddexda ah in ay isku meel ku dhici karaan, inayna ku dhici karin, kaasoo inagu batay runtii halkan oo aada u baahan inaynu ka hadalno. Marka insha Allahu intaasaan kusoo gaabinayaa, wa sala Allahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.